Cabdow, salaadiintu muddo imika laga joogo 2 bilood maalin iyo habeen walba waa lagu noqnoqonayay. Absolute arrinka xaqiiqdeeda waan hayaa. 100 ergaa loo diray, ilaa ugu yaraan sagaal ergo ayaa loo diray. Garabka kale wax alaale wax dee bulsho la socotaa ma jirto, laakiin bulshadii xisbiga soo saarta oo dhami garabkan ay salaadiinta sabaystay ay hogaaminayaan ayay weeyaan.
Laakiin Cawilow, garabkaad sheegaysaad leedahay taageero ma haystaan, miyaanay la socon xubnihii xusbiga Kulmiye ee beesha Subeer Awal ka soo jeeday oo dhani? Miyaanay taageersanayn inuu la socon? Talabaad, miyayna xaq u lahayn oona ahayn halgameyaal xusbigan kasoo dhex halgamay oo xaq u leh inay tooda la dhegeysto?
Afartan nin ee xafiiska Kulmiye fadhiya dee iyagu awood halkaa kuma imanin. Kulmiye dadkii keenay ee inay raggaasi guddoomiye ahaado, inay Kaahin guddoomiye ku-xigeen Samaale ahaado, guddoomiye xoghaye jiro yani. Labaad, shirkani sidii xukuumadda quseeye mu ahayn. Shirkani waxa weeye waa xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Xisbiga Kulmiyena xukuumad kastoo ina soo martay waxay samayn kartaa inay berito marka ay dhowr saacadood ka harsan tahay hoolkii ay tirahdo dee maanaa fasixinba. Cabdu, wax kastaa dhici karaa, waxa possible dee maanta haddii iminkaan telefoon intaan kuusoo diro ku ihahdo Cabdow arrinkaas sameeyaan, hadhowtan idhahdo anigu maan odhanin, caddayn dee ma haysatid. Madaxnimada.
Miyayna ahayn, Cawilo, miyayna ahayn in salaadiintu maadaamay u dhexeeyaan labada garabba in iyagu dibadda kusoo xaliyaan oo labada garab isku keenaan oo arrinkoo la xaliyey dabeetana shir guud la qabto?
Xukuumaddu sidii officialka ahaa ee ay u joojisay hoolka waa inay si lamida u hadashaa, warqadna ay siisaa ay wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxday oo ay u fasaxayso inay hoolka ku noqdaan. Saaka markaan soo toosa waxaa laysoo sheegay inay xukuumaddu la soo xidhiideen salaadiintii oo ay yidhaahdeen hoolkiinii ayaanu idiin fasaxnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ee daawadayaal, halkan waxaa khadkaasi toosa ugu jira afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, oo ku sugan dalka UK, magaalada London. Cawilo, marka ugu horeysa waa ku soo dhaweynaynaa. Marka xigta, waxaa jira qoraal aad kusoo qortay bartaada Facebook oo aad ku sheegtay in dowladdu ay fasaxday hoolkii shirka beelweynta Subeer Awal uu ka dhacayay ee Mansoor. Bal hadda arrintaasi dadka u faahfaahi iyo xogta halkaad ka keentay.
Cabdow, waan ku salaamayaa oo salaad horaad weeyaan. Waan ku salaamaya in adeer. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan bulshada inay dhegeysan doontana waan salaamayaa. Cabdow, arrinkaasi wuu jiraa sidaan xogta ku hayo. Shalayto waxaynu daraa daawanaynay iyo shalay labadaaba aynu daawanaynay inay xukuumaddu si toosa u joojisay hoolkii Mansoor ee aanu kiraysanay ee beeshu kiraysatay ee ay danahooda kaga hadlayeen. Marka arrinkaa waxaanu markaa la go'aansaday in dee beerta Xawaade iyo amin garoonka Xawaade iyo dee meelaha kale waa la tegi karaa, meel walba dee waa lagu kulmi karaa. Xukuumaddu hoolka dad tira cayiman ayaa iman lahayd oo nabadgelyadooda iyo ammaankaba la sugi karo, laakiin marka meel bannaan la isugu tago oo garoon la isugu tago, ma imanayaan dad cayimani. Waxaa laga yaabaa in 4000 ama 5000 oo qof ay iman lahayd hoolka Mansoor, laakiin Xawaadle waxaa laga yaabaa inay 30,000 ama 30,000 ama in ka badan oo ay iman doonto. Halkaa wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda xukuumadda qaadaysa, sababtoo ah halkii lagu kantarooli lahaa ee amniga, ammaanka iyo nabadgelyadaba lagu kantaroolahayay dee xukuumadda joojiso diiday. Marka shalay baan ka hadlay ujeeddada shirku tahay iyo waxa la doonayo, waan ka wax yar waan ka taataabtay runtii. Sida laakiin sida aan iminka warka ku helayo saaka markaan soo toosa waxaa laysoo sheegay inay xukuumaddu la soo xidhiideen salaadiintii oo ay yidhaahdeen hoolkiinii ayaanu idiin fasaxnay. Talada aan siiyey salaadiinta ama sida ay tahayba dee waxa weeye in ay xukuumaddu sidii officialka ahaa ee ay u joojisay hoolka Waa inay si lamida u hadashaa, warqadna ay siisaa ay wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxday oo ay u fasaxayso inay hoolka ku noqdaan. Only optionka keliya ee aanu yeelayno ama aanu naga joojinayo inaan Xawaadlo tagno waa in warcad ay xukuumadduna siisaa, sidii ay warcad noo siisay markay naga joojinaysay hoolka.
Cawilow, inkastoo ka xogta qarsoon ahaan aanaan hayn ee warqadda laydinku fasaxay ee hoolka, haddana haddiiba ay jirto oo laydin fasaxay, maxay tahay? Ma inaan warqaddan aad ka dalbanaysaan wasaaradda arrimaha gudaha, haddiiba laydin fasaxay, muhiimaddu mana ahayn in ya?
Cabdu, wax kastaa dhici karaa, waxa possible dee maanta haddii iminkaan telefoonka kuusoo diro ku ihahdo "Cabdow, arrinkaas sameeyaan," hadhowtan idhahdo "Anigu maan odhanin," caddayn dee ma haysatid. Waxaa suuragala xukuumaddu waxay samayn kartaa inay berito marka ay dhowr saacadood ka harsan tahay hoolkii ay tirahdo "Dee maanaa fasixinba." Waxyaala badan baa jiri karaa, laakiinse waxa weye maadaama ay official u joojiyeen, wax walba dariiqii lagu bilaabay ayaa lagu dhameeyaa. Xukuumaddu way hadashay, ciidanka booliiska hadlay, waxay sheegeen shirkaas inay joojiyeen maadaama aanay garanaynin wax lagaga hadlaayo. Marka magaalada beeruhu way shiraan, weli maynaan arag beer laleeyahay "Maxaa ku shiraysaan?" Weliba in official TV lasoo hor fadhiisto, xukuumaddu ay soo fadhiisto oo le "Waxaanu shirka doonayna inaad noo sheegtaan waxaa ku wada hadlaysaan." Beeruhu dantooday ka wada hadlayaan. Marka haddaan su-aashaadi usoo noqdo, waxa weeye si official xukuumaddu u joojisay, sidii officialka ay u joojisay waa inay iminkan si official ah u ogolaataa. Ma aamini karno maanta intay xukuumaddu tidhaahdo "Waanu fasaxdo," telefoona soo dirto, beritana markay dhowr saacadood ka harsan tahay timekii ay isbedesho, hadhow yidhahda "Mabaana odhan ba anagu warqadan soomaanaan saarin." Marka waxa weeye waa very important bay noo tahay in ay sidii ay noogu joojiyeen iyo dariiqii ay u mareen markay joojinayeen iminkana ay u maraan oo ay noo siiyaan caddayn iyo warqad in ay noo ogolaadeen shirkaa inuu nooga dhaco Mansoor Hotel.
Waa hagaaga, Cawilo. Shirkan ay xukuumaddu joojisay iyo aadka looga wada hadlay, idinkuna aad doonaysaan inaad qabataan, muxuu daaran yahay?
Shirku wuxuu daaran yahay wadanaha reerka. Shalayna waraysigii laga qaaday waan ku sheegay, wadanaha reerkan buu daaran yahay. De waxa weye wax badan baa jiro dee reerka ka baylaha oo ay ka wada hadlayaan, midnimadoodii ka wada hadlayaan, wadooyinkoodan iyo degaanadoodan, xaafadii Hargeysa oo wadooyinkii ay wada xidhmeen oo daadadka wada googooyen, aan ciidana dowlad hoose iyo maayarna aanu jirin dib eegaya ka wada hadlayaan. Waxay ka hadlayaan xisbigii Kulmiye la soo baxeen ee khilaafku ka dhex taagan yahay, khilaafkana xaguu ka yimi, maxaa u sababa, maxaa keenay, waxyaala badan oo noocaasi ka wada hadlayaan. Waxa weye danaha reerka uu ka hadlay waa dantiisa uun. Cabdow, waxaa caddayn ah oo qof wal oo reer Somalilandba uu og yahay in aan wax amni darra ah beesha Subeer Awal looga baqayn. Hadday amni darro samaynayso, maalintii xukuumaddana ay cusbeeday timi ee shaqaalaha badan la eriyey ee ciidamada saraakiishii la xilay ayay wax samayn lahayd. Maalintii tabashadooda buug bay ku qortay, buuggii ay ku qortay waana lagu qoslayo, waana lala yaabsanayo, xukuumadda iyo beelaha kale way la yaabsaneen, way ku qoslayeen. Laakiinse anagu qosolkoodaas uma joojinayno, waayo waxa weye waanu ka aqoon badannahay nabadgelyada iyo dowladnimadu waxay tahay baanu naqaanaa, waxaanu ixtiraamaynaa sharciga iyo dastuurka inoo yaalaanu ixtiraamaynaa. Marka marnaba ciddii nagu qoslaysa iyo ciddii si kale u turjumaysa iga u taallaa. Marka xukuumadda waxa weeye waan hubaa 100% inaanay wax amni darra oo ay beesha Subeer Awal shir qabsaday ka qabtaa jirin. Ta labaad, shirkani shir xukuumadda quseeya mu ahayn. Shirkani waxa weeye waa xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Xisbiga Kulmiyena xukuumad kastoo ina soo martay waxaanu garanaynaa xisbiyadu inay dhexdooda khilaaf ka dhici jiray oo aan ciidan faragelin jirin oo ay hadhow arrimahooda dhamayn jireen. Marka arrinkani arrin xukuumadda haba yaraatee lagu mucaaradayay ama in yarna ay qayb ka ahayd in arrin xukuumadda ku saabsan laga hadlaba meesha kuma jirto. Marka waxaan leeyahay xukuumadda arrinkaa way ku degdegtay.
Cawilow, shirkan dadka qaar baa leh khilaafka xusbiga Kulmiye ka dhex jira ayuunbuu dab ku sii shidayaayo garabyada beesha ee xubnaha ku jira ee xusbiga Kulmiye oo laba garab u kala jabsan unbuu arrintan khilaafku sii xoojinaya. Maxaa ka jira?
Cabdow, Kulmiye Afartan nin ee xafiiska Kulmiye fadhiya dee iyagu awood halkaa kuma imanin. Kulmiye dadkii keenay ee inay raggaasi guddoomiye ahaado, inay Kaahin guddoomiye ku-xigeen Soomaali ahaado, guddoomiye xoghaye jiro, yani waxa weye dadkani waa dadkii codka siiyey ee xisbi inuu xisbigu noqdo siiyey. In la ixtiraamo xaq bay uleeyihiin, in la ixtiraamo xaq bay uleeyihiin. Labada garabka markaad sheegto, garabka kale wax alaali dee bulsho la socotaa ma jirto, laakiin bulshadii xisbiga soo saarta oo dhami garabkan ay salaadiinta sabaystay ay hogaaminayaan ayay weeyaan. Garabkaa waa la dhegeysan waayey, xafiiskii Kulmiyaha hoosta laga soo xidhay, sii doonaabaa laga yeeray. Marka xaq bay uleeyihiin inay dareenkooda muujiyaan oo yidhahdaan: "War anagu annagaa idin dooranay, halkaa idin geynaye, maxaa noo dhegeysan weydeen?" Marka waxa weeye khilaafku intaasu ku koobaya khilaaf, laakiin dee laysa shiidaayo iyo khilaaf dhibaato kala keenaya toona maaha. Xisbi kasta, Cabdow, oo aynu garanayno intii xukuumadda intii Somaliland jirtay, xisbiyada mucaaradka ah mar walba muran baa ka dhex dhici jiray, cidina may faragelin jirin, murankoodana way xalili jireen. Kana kuwaas buu la mid yahay.
Laakiin Cawilow, garabkaad sheegaysaad leedahay taageero ma haystaan, miyaanay la socon xubnihii xusbiga Kulmiye ee beesha Subeer Awal ka soo jeeday oo dhani? Miyaanay taageersanayn inuu la socon? Talabaad, miyayna xaq u lahayn oona ahayn halgameyaal xusbigan kasoo dhex halgamay oo xaq u leh inay tooda la dhegeysto?
Cabdow, waa xaq bay uleeyihiin, waana madaxdii reerka hogaaminaysay. Kama soo hor jeedo anigu, uma kala dhaweysanayo, laakiin waxay iyaga laftooda xaq u leeyihiin inay dhegeystaan dadkii soo doortay ee shacabkooda ahaa, ee beesha ay isku haybta ahaayeen, ee beritana ay u iman doonaan ee xildhibaan hadday doonayaan iyo hadday madaxweyne doonayaan iyo hadday wax doonayaanba ay beritana u iman doonaan ee odhan doonaan: "Waar waxaasaan doonaya noo codeeya." In ay maanta dhegeystaan bahayd completely. Waxa weeye waxa kala socda dadkii xisbiga soo saaray ee shacabka ahaa iyo madaxdii ay soo saareen baa kala socda oo aan isku mowqif ahayn. Marka in ay madaxdii xisbigu ilay berito marka guddida fulinta ee xisbigu berito, waxa weeye dadkani waa dadkay u baahan yihiin ay codka ka doonayeen. Hadday madaxweyne doonayaan, iyagay cod ka doonayaan. Hadday xildhibaan doonayaan, iyagay cod ka doonayaan. Maanta inay dhegeystaan waa ku khasban yihiin baan aaminsanahay anigu, laakiinse madaxnimada.
Miyayna ahayn, Cawilo, miyayna ahayn in salaadiintu maadaamay u dhexeeyaan labada garabba in iyagu dibadda kusoo xaliyaan oo labada garab isku keenaan oo arrinkoo la xaliyey dabeetana shir guud la qabto?
Cabdow, salaadiintu muddo imika laga joogo 2 bilood maalin iyo habeen walba waa lagu noqnoqonayay. Absolutely, arrinkaa xaqiiqdeeda waan hayaa. 100 ergaa loo diray, ilaa ugu yaraan sagaal ergo ayaa loo diray oo layidhi: "Waa isu keenkeena, aan wada hadalno, waxbaa la jiraa, tabashaa jirta, yaynaan kala jabin." Xildhibaanada golaha wakiilada qaar ka midii way ku noqnoqdeen oo way u tagtageen xildhibaanada golaha deegaanka. Yani arrinkaas muddo 2 biloodaba waxa weeye waa lagu dhex jiray oo ergodaa waa la dilayey. Ergooyinkaana waan hubaa, ilaa ugu yaraan lix jeer anugu waan hubaa in ergo la diray. Markaa way diideen ergadii inay soo maqlaan oo ay u yimaadaan oo laisoo fadhiisto.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Roble, oo khadka taleefonka ugu warramaya Xogta Qarsoon. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cawilow.
Adaa mudan, walaalo.